Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 48 ee ka mida suuratu Azukhruf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa nuriihim, ma tusinayna reer Fircoon, min aayatin mucjizo, ilaa hiya akbaru min ukhtihaa, waxay ahayd mid walaasheedii hore ka weyn. Wa akhadnaahum bilcadaab, reer Fircoon cadaab baanu ku qabannay, lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaan. Wa qaaluu, waxay idhahdeen reer Fircoon iyagoo Nebi Muuse la hadlaya, yaa ayuha saaxiru, sixir low bay idhaahdeen, udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindak, waxa agtaada uu kugula ballamuu yeelay daraaddeed, innanaa lamuhtaduun, annagu waanu hanuuni doonnaa. Falamaa kashafnaa canhum alcadaab, markaannu abaarihii ka dulqaadnay buu Ilaahay yidhi cadaabkii, idaa hum yamkuhuun, waaba iyagoo ballantii jebinaya. Wanaadaa Fircawnu fii qowmi, Fircawn baa qoladiisii ka dhex yeedhay oo ka dhawaaqay. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, alaysa lii mulku Misr, Masar madaxtinimadeediiyo lahaanshaheeda miyaanaan anigu iska lahayn? Wa haadihi alanhaaru, webiyaashanina, tajrii min taxti, hoostayday qulqulaysaa. Afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkaynin waxaan haysto? Am ana khayrun, bal ka kaalayo, ana khayrun, anaaba ka wanaagsanba, min haadaa Muuse, Muusahan kan ah, alladii huwa mahiinun, kaasoo liita, walaa yakaadu yubiin, aanuna dhowaanayninba inuu hadalka caddeeyo. Falowlaa ulqiya calayhi, oo miyaa lagu tuuroo la siiya Muuse, aswiratun min dahab, shuuliyaalu gacmaha ku gashadoo dahaba, aw jaa'a macahu lmalaa'ika, ama malaa'igtu may la yimaadaanay soo raacaan, muqtariniina, iyagoo kuyuu ku jiro isdaba taagan. Fastakhawfa qowmahu buu laayidhi, qoladiisii waa duufsaday. Fa adaacuuhu, way ka tala qaateen. Innahum kaanuu, iyagu waxay ahaayeen, qowman faasiqiin, qolyo alle ka fogaadoon adeecaynin. Falamaa aasafuunaa, markii ay naga cadhaysiiyeen buu lahayn, intaqamnaa minhum, waanu ka aargudannayoo, fa aqraqnaahum ajmaciin, dhammaantood reer Fircoon waanu hafinnay. Fa jacalnaahum, waxaanu ka dhignay, salafan, uma tagtay, wa mathalan lilaakhiriin, iyo ummadaha dambe qaar tusaale iyo cibro u noqda. Waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam ilaa inta aynu carabka marinay. Qisada ku xigtaana waa tii Nebi Ciise. Dadka abaalmarintoodii aakhirana way ka sii dambaysaa, janno iyo naar wax la kala helaba. Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay u diray reer Fircoon, keligii ma ahayne, wuxuu la socduu watay mucjisooyin. Mucjisaduna had iyo jeer waa markhaatiga rasuullada, waa shay-un khaariq lilcaada, wax cajaa'ib badan weeyo dadka caadiga ah aanu la iman karin. Markaa kol haddii ay lagu arkay oo laga helay biyadi waliyin min awliyaa illaah, qof wanaagsanoo awliyada Ilaahay ka mida gacantiisa, waa mucjisa la yidhaahdaa. Marka mucjisadu dadka waxay ku qancinaysaa inuu qofkan alaabta noocana sitaa yahay rasuul Ilaahay oo qof caadiya aanu ahayn. Mucjisooyinkaa waa kuwii ku qoslay. Wax lagu qoslo maahayna, wax lagu qancaabay ahayd. Ilaahay baa taa sheega, wuxu uhi: wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha. Aayaddu waa mucjiso, maanaan siinaynin aayad oo Nebi Muuse calayhi salaam aayadu maanaan dhiibaynin oo maanaan ku soo dejinaynin mucjiso uula tago qolyaha. Hadduu sitana waxay ahayd mucjisadii hore mid ka weyn walaasheed, macnaha mucjisadii hore ay saaxiibka ahayn, ama laba dee labadaba uu nebigu wada sitay. Labada mucjiso waa walaalo, dee labadaba nebi baa wata, labadaba isaga markhaati u yihiin. Midiba marka tan la arka tii hore kasii weyneyd. Oo haddii la idhaahdo dee ushaaba ugu weyneyd, kuwa kalena waa ka yareeraayeen, siday noqonaysaa? Way iskabayeen. Oo markaad shay aragto, ku kalena aragto, wuxuu noqonayaa ka dambe kii hore mid sii xoojiya, ama dhinac kale haddii laga eego mid waliba dhinac bay u layaab badnayd, marka dhinaceedaa way ku weyneyd mid waliba. Qofka markaa caqliga leh ee Ilaahay uu la doonay wanaag, Wuxuu ku qancaabay ahaan mucjisooyinkaas. Wa akhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuuna. Cadaabkaa Ilaahay uu ku qabtay waa maaha kii lagu dabargoynayo, wuu dambeeyaa kaasiye, waa abaaro. Abaaro Nebi Muuse habaarayoo Ilaahay ou balaayooyin iyo abaara ku sallid buuho, Ilaahay wuu aqbalay. Markaasaa ay xaadhatay, dhib badan baa ku dhaco, dad iyo dunyaba soo gaadhay. Xigmadda loogu riday abaarahaasina, ilaa abaaro waa qaybo ka mid ah un cadaabka, macsiyada iyo dembigaana keena, oo raadka macsiyada ayay ka mid yihiin abaaraha iyo cudurrada, cadow kaa adkaada, iskhilaafka dadka, waxaan mashaakilkan oo dhammin. Xigmadda loogu riday waxay ahayd abaaraha lacallahum yarjicuuna, si ay u toobad keenaan oo ay u soo noqdaan. Oo marka hore digniintaasaa la siiyey si ay u soo laabtaan. Kolkii abaarihii ku bateen reer Fircoon, iyaguna waxba ay kordhin waayeen, odaygii Ilaaha sheeganayeyna in yaroo daruurana uu keeni waayey, Nebi Muuse ku soo noqdeen. Wa qaaluu yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbak, saaxirow rabbigaa noo bari bay dhaheen. Ereyga markaa saaxir iyagu caay uma jeedaan hadda, laakiin ammaan baabay u arkeen. Casrigaana culimmada dhabtaa sixirlayaashaaba loo yaqaanayba, oo marka arrinku uu adkaaday waa kii yidhi war ninkani waa dee cilmigii sixirkuunbuu ku qabowsadee, culimmadii sixirkaa laynoo doono. Oo dadku markaanay diin lahayn, khuraafaadka qofka yaqaan baa caalim iyo weli u ah. Miyaan adag dad sixirle weli ku sheegaya oo muslimkeennanba ka mid ah, qof falalowa oo aan tukanaynin oo sida awrta dhibi iyo wasakh leh ayaa odhanayaan kani waa weli soo daahiray oo soo daalacay. Jahli baa jira diintii ay qof dadkii ka jaahil yihiin. Marka waxay ka dhigan tahay un iyagoo yidhi war ninkaagan culimada ah ee wanaagsanow, bal rabbigaa noo bari. Sababta aan u leenay rabbigaa noo barina waxa weeye bimaa cahida cindak, wixii uu kugula ballamay. Waxyaaba hore aanu kaa aragnayoo uu kaa aqbalayoo waxbaa laga aqbalaaye, bal arrin aqbalkaasaanu kugu ognahaye, bal Ilaahay abaaraha inuu naga dulqaado Muusow noo bari, innanaa lamuhtaduun. Markaa waxaanu ballan qaadaynaa inaanu annaguna hanuuni doonno. Heshiiskaasaanu Ilaahay iyo adigaba kula gelaynaa, haddii abaartaa iyo musiibadaana laga dulqaado waanu toobadkeeni. Markaa Ilaahay buu u baryey, ma sidaasaa oo waa hagaagaysaan? Ilaahay waa ka dulqaad buu ihi abaarta. Falamaa kashafnaa canhum alcadaab, abaartu waa cadaab, dad iyo dunya waxba ma kala reebayso. Cadaabkii markii aan ka dulqaaday, raxmaadkii Ilaahay yimi iyo dhibaatooyinkii haystay reer Fircoon, idaa hum yankuhuun. Nakdigu waa jebinta ballanka la jebiyo. Markiiba waxa soo baxday gaalilan kalsooni iyo aaminaad iyo ballan ma lahae, iimaankaa ballanka adkeeye, ballantiiba way jebiyeen. Ilaahay rasuulkii bay kaga baxeen. Ayaad sheegaysaa bay idhaah, annagunbaa sidaa iyadan dabeecadunbaa roobka soo shubtay oo roobku wuu yaro raaguna wakhtigiisii unbuu yimide, waxba yaynaan isku warwareegine, waxaad doonto samee bay idhaaheen. Intaa keliya kumay daynini, wixii Ilaahay uu siiyey buu Fircoon ku faanaya. Ila Fircoon hadduu itaal hayo dadka abaartuu ka saari lahaa, webigu uu soo qulqulin lahaa, waxaa mashaakil haystuu ka dulqaadi lahaa, waxba muu haynoo taa waa kii kolkii hore ay caddaatay. Markuu nicmadii Ilaahay helay, isaga ilaahnimo ku sheegtay. Intuu Ilaahay siiyey ayuu ilaahnimo ku sheeganayaa iyo awood. Insaanku markuu qallocsamo foolxumadiisaad arkaysa. Wanaadaa Fircawnu fii qowmi, Fircawn baa qoladiisii ka dhex dhawaaqay isagoo faanaya. Haddaba wuxuu ku faanayaana waaba wixii Ilaahay siiye buui. Muxuu leeyay? Yaa qowmi alaysa lii mulku Misr, war miyaanan anigu lahayn Masar lahaanshaheeda? Meeshan in lagu murmo maahee, meeshan Masar la ydhahdo, waddankan Masar la yidhaahdo, oo Misran iyo Misradaa kala duwan. Misra marka ay tahay waa meel la yaqaano oo mucarafa, Misran haddii la yidhaahdana waa magaalo. Marka iminka waa dalka Masar, dalkan anaa iskale buuri. Dadkuna markay kibraan, dictator iyo kalitaliye noqdaan, dadkana sidan aayaddu ay sheegayso ay madaxa ku dhexda ku duubtaan, ay iska qaataan, rugta iyo reerkaba annagaa le bay dhaha. Rugta iyo reerka iyo dalka iyo duunyada mamlaka baa samaysanta. Mamlaka, mamlaka ila sharciguba ogolee, mamlakatu fulaan, mamlakatu fulaan. Haddii lagu dhaha waa mamlakatu fulaan, Qoys baa iskale dalkiiyo dadkaba. Waxaa noolaan karaana waa wixii iyaga ogolaadee ka agdhow, ka afka ku soo taagaana isaga iska bakti ama uu iska guuriyo, uu iska tegi. Marka sharci ahaan dee lama ogolayn dadka Ilaahay wuxuu abuuray iyagoo xora in la addoonsado, la iska yeesho, maya. Taasi waa miduu ku faanay. Midda labaadna waxa weeye biyihii kolkii hore ay waayeen Ilaahay uu keenay buu ku faano. Wuxuu uhi: wahaadihi alanhaaru tajri min taxti, webiyaashanina hoostayday qulqulayaan. Waa webigii Niil la odhan jiray iyo laaga yaryara uu ka dilaaciyey ayaa fooqii uu dhistay hoostiisa sidaa u qulqulaya. Marka waxaa arkaysaa waa wax Fircoon leeyahy buuhi: afalaa tubsiruuna, miyaa indhabeesheen, miyaydaan arkayn? Dadka lama simo oo layskama horgeeye, te iskuma mid ihiin buuhi anigii ninkan ila murmaya, waxaasaan anigu hayaa. Dhinaca kale haddii laga eegana, am ana, am waxa weeye tii bimacnaa bal ahayd weeye, oo macnaheedu yahay bal iskaba soo dhaafintaa horo, ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin, anaa ka wanaagsan buuri khayrku, bimacnaa anaa ka fiican ninkan mahiinkee liita, een magacna lahayn, maalna lahayn, madaxtinimona lahayn. Intaasuu mahiinka u yaqaanaa isagu. Walaa yakaadu yubiin, umana dhowaanaya hadalka inuu caddeeyo, carabkiisana jalaq buu leeyahay. Sidaan anugu codkarka iyo aftahanka u ahayn u qaylo weyna, isagu noocaasoo kale maaha buui, oo warkiisuna waxaabaa ku jira carabkiisa jalaq buui. Intaana wuxuu isku dayay inuu ku doodo, weli kamuu hadhin inuu adduunye ku faanayo wuxuu Ilaahay siiyey. Falowlaa ulqiya calayhi aswirat min dahab, maa lagu soo daadiya buuri aswira. Asaawira bay akhriyayaan culimada intooda badani. Xafsun baabaan filaya inuu akhriyayo mufradkan isaga ah. Siwaar aswira waa bahalaan jimjimaha berigii hore la odhan jiray, haddana shuuliyaasha la idhaahde gacmaha dumarku ay gashadaan, oo brotokolaadka ayaa qoloba nooc u ah iyo madaxda iyo waxyaabaha ay dadka kaga mudan yihiin ama ay isku muujiyaan. Beryaha hore dee mid madaxa la gashado dahaba, mid qoorta la gashado, mid gacmaha la gashado iyo sariir weyn oo dahabahoo la fuulo, waxaasaa la isku muujin jiray. Yudhiruuna bidaalika abhata almulk, madaxtinimada iyo haybadeeda maalkaa iyo dahabkaasay ka dhigi jireen. Marka wixii lagu yaqaanay madax oo bahalaha gacmaha la gashadee dahabkii ka midii, kuwiina ma haya buui. Mid kale haddii lagu sii darana, aw jaa macahu lmalaa'ikatu muqtariniin, malaa'igamay soo raacdo isku xidhiidhsan, muqtariniin mutataabiciin, isdaba taagan oo fara badan. Waa nebi, waa rasuul, waa rasuul inoogu celcelinaya oo markhaatiyaal badan may soo raacaan. Intaana wuu ku darsaday. Weligiiba muu aragba rasuul dee malaa'ig fara badan ay daba taagantahe, waa miduu ku daray. Intaasuu markaa isdaba dhigay Fircoon, isagoo ujeeddadiisu ay tahay inuu Muuse la doodo maahee, waa inuu dadka maskaxdooda qabsado. Xaqiiqadii baa Ilaahay uu noo sheegay, wuxu uhi: fastakhafa qowmahu faataacuuh, qoladiisiibuu fudaydsaday, markaasay ka aqbaleen. Istikfaafku waxa weeyaan waa in dadka caqligooda la fudaydsado oo laga dhex hadlo. Qofkiioo caqligiisii aan isticmaaline caqli cid kale wax ka soo fulay yidhaahda waayahay, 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 idaasun badiyo aan waayba soo celinayo, waayo maxay sidaa u noqotay ba ilaa xayawaanka marka waxuun la fara yidhaah waayahay oo dhanka loo dhaqaajiyo unu dhaqaaqa, laakiin qaybtii maskaxda mufakirada ahayd ee fikiri jirtay baa dhimanaysa dadka marka sidaasoo kale loo dulaysto. Sidaasaa kadibna qoladiisii istikfaafu alcuquul, sariqat lcuquul bay dadka digtaytaradu dadka sidaa u addoonsanayaan, caqligooday marka dambe xadaan, way kala wareejiyaan, way iska aqbaleen. Ciladana Ilaahay uu sheego, wuxuu innahum kaanuu qowma faasiqiin, qolyo Ilaahay ka durkay bay ahaayeenoo hadday Ilaahay adeeci lahaayeen waxaasi kuma dhaceen, shar iyo khayr bay kala galan lahaayeen. Arrinkii markuu halkaa maraya, Fircoon shacabkiina u sacabtumay, nebigii Ilaahayna laga soo horjeedsaday, waxaa dhacay wixii gaalku dhici jiray iyo diinlaawe. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin. Falamaa aasafuuna, asafku waa cadhada iyo murugada, markay naga cadhaysiiyeen buu Lahay ayaan aniguna ka aargutayoo sida looga aargutayna waxa weeye biyuunbaabaan ku hafiyey baa Ilaah, biyo aan badnayb oo dee baddaas koobana Badda cas unbaabuu isyidhi un ka tallabsay reer Banu Israiil uga tallaabeenoo biyahaasunbaaba xagga hore iyo xagga dambe ka baxay. Fircoonkii lahaa waxaanaan leeya, waxaanaan leeyahay. Natiijada u dambeysay waxay noqotay fajacalnaahum salafan wamahala lilaakhiriin. Waxaanu iyagii ka dhignay salaf, dad horreeyey oo hore u halaagsamay, wamathalan iyo cibra, dadka ka dambeeyana cibray u noqonayaan. Reer Fircoon halkaa ah may waarina, war baa ka hadhay. Warkaana wuxuu muday in wax lagu qaato. Ninkii awood shiigan lahaa iyo mid wax Ilaahay uu siiye ku faani lahaa cashara ku qaata iyo cibro. Kolkaynu dib u eegno aayaadka, waxa Ilaahay uu tilmaamay aayaddaas u horeysa: wamaa nuriihi min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha. Qalbiga marka uu weynaado cudurka ku dhacaa adlama, walaa tanfacuhu aayaatu walaa tadkiir. Markuu qalbigu badsado badsado dembiga, wuu daboolmaayo, diinta Ilaahay iyo waanadu ma anfacdo. Sidaa daraaddeed baa bacdu salaf waxay lahaayeen: man lam yacidhu alqur'aanu waalmowt low tanaataxat iljibaalu amaamahu matacd. Qofka qur'aanka uu wax u tari waayo, geerida dadku ay dhimanayaana u arkayaana ay anfici weydo, buuruhu haddii ay isherdiyaan oo uu halkaa ka daawado, kuwaasina waxba uma taraan. Aayaddu waxay noo muujinaysaa in gaalka loo ducayn karo wixii adduunyada ku saabsan, oo nimankan dee waa kan u duceeyey nabigani: falamaa kashafna canhum alcadaab. Adducaau lilkaafiri fii umuuri dunya, in gaalkii loo Ilaahu caafimaad, Ilaahu abaarta ka saar, Ilaahu arsaaqad sii, waxaasoo dhan waa arrimo adduunyo. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam tolkii Quraysh markii iyaguna sida qoladan reer Fircoon abaaroobeen, abaari ay ku dhacday macnaha, iyaguna nebiga u yimaadeenoo way muslaxdeenoo Ilaahay noo bari bayna, waa kii isaguna u baryay. Laakiin arrimaha diinta iyo aakhiro iyo dembi dhaaf iyo waxaa gaal looma weydiiyo. Ilaahw hanuuni waa la odhan karaa, laakiin Ilaahw dembiga ka dhaaf iyo Ilaahw gaal jannee kuwa xaquma leh, oo diintiiyo dunyadii baa kala duwan. Waxa ayaddu ay noo muujinaysaa reer Banu Israa'iil iyo reer Fircoon inay iskaga mid yihiin ballan laga baxo. Sida reer Fircoon ay ballanka uga baxeen, reer Banu Israa'iil cudurkaa way soo qaateen. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma, ballan male iyaguna, Yuhuudina ballan ma leh, sida faraacinaduba aanay ballan u lahayn. Aayaddu waxay noo sheegaysaa dadka duqaada ah ama kelitalisyada ah, dadka caamada ah waxay ku harowsadaan waxa ay gacanta ku hayaana indhahooda had iyo jeer dadka ku weyn, kursi la fuula iyo maal iyo maqaayiistaas iska sokaysa, qiyaaskaa sokeeya ayay isku dayaan dadka inay ku duufsadaan. Laakiin xaqiiqada dhabta ahi waxa weeye qofka lagu miisaami karaa qiyamka iyo iimaanka iyo derajadu ku leeyahy Ilaahay agtiisa. Marka alkhayriya walijtibaa laa calaaqata laha bilmaali waatharwa. Marka la leeyahay qofkani waa qof mudan oo akhyaara, macnaheedu maaha adduun buu leeyahay ama kursi buu fuushan yahay. Dee Fircoonba waa kanoo kursi buu fuushnaanaa, ilaahnimona waa sheeganaya, laakiin akhyaarnimada iyo mudnaantu Ilaahay baa inoo sheego, waxa uhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku mudan ee idinku sharaf badan waa qofka Ilaahay agtiisa sharaf kule subxaana wa tacaala, rabbigiisa ku dhow. Aayaddu waxaa toddobaad oo inoo faa'iideyneysaa tawjiihaadka ka mid ah athabaatu cala almabaadi min awsaafi almu'min alxaq. Qofku inuu mabda leeyahay oonu maslaxa u noolayn waa midhka mu'minka sifadiiyo tilmaanta u ah. Dadkan Fircoon waa runtaa yidhi, waa dadkii maslaxadda u noolaa iyo cuncunka iyo maxaa la helayaa, asxaab waa almasaalix. Asxaabu almabaadi waa intuu Nebi Muuse horkacaya calayhi salaam, wuxuu Fircoon sheegtoo dhamiba uma muuqdaan. Iyo mu'minun min aali Fircawn, isagana waataynu Suuratu Kaafir ku soo marnay mowqifkiisii qiimaha badnaa. Marka qofka had iyo jeer aragtida dheer ee iimaanka lihi Waxaa yaryare dhaldhalaalkaa kuma lugooyo, diintiisu ilaasha.